إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Casharka mayninka bilowday aayadda 12aad oo Suuratul Xujuraat iina ka mid ah. Marka suuraddaasi horey baahan sheegnaya walbadan wayba ka hadalaase aadaabta iyo dhaqanka suuban oo dhaqanka islaamka yaa taabadaasa suuradda. Qaala tacaala, Ilaahay may bere: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii alle inaba rumeeyeenow, ijtanibuu ka dheerada katiiran wal badan oo min adanni mala eh, wal badan oo mala eh oo dadka ahlu kheyrkeena adan maleeyaso suxun adan maleeyaase halka dheerada hore Ilaahay. Waayo ina bacda danni, malaga qaar ka mid eh, ismu ey mu'simu kii dad dembaahiyaawlaki mala sidiis badanaaba dada dembaahiye. Wahuwa kathiirun ka danni suu biahli lkhayr. Lang muslim yaho shantiis waqti tukidaayo ahlu khayr oo ad xumaan taawida waay kan maaga ang la leelada ma argaasi ha mafayleed ad yalet malalayo. Laakiin lanka oo faasiqi oo fisqijay lijahraw walaajay binaanku kusuubsadaw hadda xumaan hoo la taaway kaas dhibaato male usuuba bankaa dhikaday. Laakiin lan daahirjay salaah ee suuba ee faylahaan ee inunu humaan malayna ma e way taas waa dembi. Walaa tajasasuu war Ilaahay ay lisdabagalnay jaasuusa la ere. Laa tattabicuu cawraati almuslimiin, dadka muslimiinka cawriyo nrarateen wa iyo wa macaayibihim ceebajo bilbaxthi canhaa ceebta la baarbaaro. Ha hebelow hal dabagaloy oo kale meeli galaw iyo meeli sii weelaw iyo hal dabagalo lankun xaaladiis hala ogaadoy tanyadahaytina un weelanga eri. Walaa tattabicuu awraati almuslimiin, dadka muslimiinka cawradiyo iyo ceebtiyo nrarateen way bilbaxthi canha in la baaro oo cawradaasi la baaro oo kale un weelan way. Walaa yaktab bacdukum bacdigiina ay xamanay bacdan bacdo kale ay laa yadkurhu bishayin yakrahu wain kaana fiihi. Xanta saasa leeray dikruka akhaaka bimaa yakrah walow kaana fiihi waay. Qofku walaalkay walusu ka hada oo adaka sheegto walow walayo habahaado matalan walusu diido oo kale waana iyi oo ad erti xanta saas way. Hadda hoob wala usan haynen adaka sheegdona waa buhtaanga lere, kaas waa dembi weynadiibu waay buhtaanga lere been abuur. Ayuxibu axadukum kookin jeeliya an ya'kula laxma akhiihi walaalsheey hilibshay inay aamo maytan xaale iyo walaalka kii dhimaday walaalka miid ee nafta ka batay adiiba asturow koofadaw qabra unqodow iyo dugow koofadaw ini ada bato sojeeda gurito karsaday aad erta dudubidi aad erta. Fakadaalika lankaad xamadahaytana lan dhimi alle makiil roogogdada ma dareemahayo ma ogo koomagonya si lankun dhimidi wal inayn dareeman oo kale lankaada koomagogna saas oo kale. Marka may lamid ataa walaalka dhimidi aadi aaku kiila ee oo miid ee haddana sojey aame adaleta oo kale ulaki xanta gaabdaradiya waayahay. Ilaahay maaray fakarihtumuuhu walaalkan inay sojey aantan miid e weliba ka hadaasan maaha. Fa ikhtiyaabuhu fii xayaatihi uso noolyo laxmadoona ka agli laxmihi bacda mamaatihi waay. Markii usu dhimida ka bacda oo hilibjay la aamay yalla mid etuwa si isan kan inka hadeegna kanna usuuna inka hadaawo walaalka miida ineeda aanta ma ka hadnay haa xamashadiisna saasa lamid ataa kahoya laki leewa. Marka way baan sheegayaan culimmada sababu nuzuul. Sababu nuzuuljana way haay lama qof iyo way xamadeena lan rafiijo haay asxaabto kamid haayan ya lama qof ya lan rafiijo haay oo aslahableylisleey waa daya xamadeen. Rasuulka way bahay markiisu safaran bahaw lamadii qofoo wal haysata lankusidahaada laka dare walan haysane an khaadimaayo raashinka iyo wala an hagaajiya waa laka dareewa oo meelilidigaa ku hormaree hungurigii walaa an hagaajiye. Marka Salmaan lankileray Salmaan Alfarisi mayba andumay naba lama qof Yaa Salmaan hada walmahaysidoo haddee hunguriga iyo wala siin hagaajiyo isinba qarash haytan oo kale. Marka maalin maalmo kamid ee Salmaankii waqtiga la diyaariyay lafadaaye hadee safar laylaylan daalan lehay hundurmi la tabtay hunduri. Lamadii qof hooba kooyan hadee hunguriga yoba la diyaariya lahaayana haye Salmaanu may diyaar ewere. Markaasa mare laa were galabadni aynaaya hindhoogee oo gaalib nagden hudaayo an hunduri walba masuubinere. Markaasa mareen intaliq ilaa rasuulillaahi fatlub lanaa minhu dacaan bal idina nabaga ninka baare meelo wal ninka weydiib baahangna. Salmaan may baan ku ay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam raashinga warsadi. Rasuulkuna meeray intaliq ilaa Usaamata bni Zaydin waqul lahu. Haddee intu walay dhammaysnaheen Usaama ambaa may eraase Usaama haddii wal dheerade raashingaad hayte isi dhew. Usaamana way bahaayeen lanka oo nabag lanka gacanta ka hayo hayo. Markaasa Usaama mere maa cindii shay-un hayore walka shalnaba walba mayaal. Salmaanka nagday lamadii qof aan kooy arrintiyaa in sheegay idi nabagna walaalaha ku waay. Mar lamadii qof marka mareena Usaamo walahaay laakiin Usaamo bakhiila nagdi ere. Fa bacatha Salmaan hadina ilaa daa'ifatin min haddana hebel walaha ninka weydi waay hebel walaha ninka weydi meel buusan dirin walleha waaye. Markaasa mareena eel burqudawnaad ho ada lakiin dira Salmaan geek ishaarta madiun aragna hoobad aroodee ku dhawaataba horleyka guruf hadii eren waay meelba kiin dirin wal masheena hayto waay islaan see eta eren. Uma indalaqa yatajasasaani hal cinda Usaamata maa amara lahumaa bihi rasuulullah. Marka daba mareen Salmaanka daba mareen Usaamadii oroos ya seeden si han ogaadan hanjaajusan macnaha wala sheega inay beentisata ini kale. Markii nabag Ilaahay inkooyan lamadii qof nabag meeray maa lii araakuma khudrata laxmi min afwaahikuma maay hilible afkiinka aragu haya sidee ilankaaygeeli afkiinka aragu haya. Qaala wallaahi yaa rasuulallaahi maa tanaawalnaa yowmana haada laxma waa kun bari hilib afkayna may geliineera. Qaala dalamtuma biagli laxmi Salmaan wa Usaama. Ha Usaame iyo lankila eraay Salmaan oo khaadimkin haay iyo Usaame oona raashinkin haay walmahaay ha eri heesojowa aantena maay hee. Aayadda markaasi ha degti marka. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii alle inaba rumeeyeenow ijtanibuu kathiira min addanni yari Ilaahay wal badan oo male ah ama silay eta weliga ka dheeraw sideeba haddaba wal ogaaday walaa seedan taawiyaas lankoo soodan taawiyaas lanka saasu ma badanaaba saasu sideeba walanka walaylakin ka sheega hireed meelalenka fuuras malan baahantaas. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuuna hamarni. Ina bacda danni dembiga ee malaga bacdijay ismun dembi waaye. Walaa tajasasuu ay laisdabagalnay tajasusa lere lankun hala ogaadoyb oo kale. Walaa yaktab bacdukum bacdaa bacdigin bacdi kale ay xamaneey. Ayuxibu axadukum kookin jeeliya an yaakula laxma akhiihi walaaljey sojey ini ama maytan wulib walaalka miide waadad mada noolyo wali haada fadee walaalka dhimadi hilibka weeldhata jeela maya. Fakarihtumuuhu markaaso aamowkaasi ka haden ma ahaa xamashadana saas iska jara. Wattaqullaha Ilaahay ka obsada. Ina Allaha Ilaahay tawaabun alla tawba aqbalid badanoo raxiiman waana naxariisoo badan waay. Yaa ayuha nnaasu dadow innaa khalaqnaakum unusiin abuurni min dakarin lab i wa unthaa dhidig Aadam i Xaawowa untun dad e oo untun qaarada ee geeka kunoolaad arga hayto weli caddaan ee weli midoow ee weli mushakal ee kulli wayb waa Aadam i Xaawa. Innaa khalaqnaakum min dakari wa unthaa waa firjo Ilaahaya barakaayo. Aayadan yaan culimadu ma in sheegayana sababu nuzuul jee wayba ka sheegayaana waayahay maalintii fatxu Maka yaa rasuulku ma eray Bilaal lankii la eraay xabashigahay oo mu'adinka rasuulka ahay ya ma eray Kaabada eleentiye intii ada korta meelo ka aadan way de Qureeshtii oo danu isku xumaaya sayna mageeka la qobsaday nafti oo inta dharaaranyintaad aragoo haya. Markii Kacbada eleentiye uu sokoray meelo ka aadami Citaab ibnu Asiid lang la eraaya ma eray alxamdu lilaahi aladii qabada abi xataa laa yara hada alyowm. Ilaahagii aawkay geeka handeersina Ilaahay inka mahadiya wari oo ilhumadan usan arag geeka lang xabashe ee Kaabada eleentiye koraya. Xaaris ibni Hishaamna ma eray maa wajada Muxamadun gayra hada alquraabi alaswad mu'dinaw. Usmail lanku Muxamed ee kaagowkun maa walkale aadamooba waayari maay asaabti dad cadba ka jare may kan intan saari. Sahl ibni Camar lanki la erayna ma eray in yurid illaahu shay-an yugayirhu Ilaahay walifad usi bedele wari walmaka darsana kan dhatagobadi.
Abu Sufyaanna mere laa aquulu shay-an, an walba ma eraa ware, akhaafu an yukhbirahu rabu samaawaat. Wali haddaan erooba haddaba rabu samaawaat an sheegay Maxamed, an walba maka darsadaa ware. Jibriila isla markiiba kooye arantiya liin sheegi nabaga. Haddana minkaas odayaalkaas gusrun argayta hase liyiin wa nabag Ilaahay weri kooya biyari wasa'alahum camaa qaalu ma erteen wa fa aqaruu yoona garan si isa erne wa. Faanzala Allahu tacaala haadihi alaaya, Ilaahay wayba hadejiyey aayadun tan e zajran lahum can altafaakhuri bilansaab, nasab in iskafaano kuyogo lakacnaanada, watakaathur bilamwaal walisdiraa bilfuqaraa, wa ana almidaara cala taqwa. Arantag obsiinyadii may leehum alla obsiinta leewa, liana aljamiica min Aadam waxawaa, inama alfadlu bitaqwa, fadliga may leehan alla obsiinta leeyo, wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allah ataqaakum. Yaa ayuha annaasu dadow, inaa khalaqnaakum unu siin abuurneer Ilaahay min dakarin wa unthaa, horta kii cad i kii mido horta Aadam i Xaawo leewa. Wajacalnaakum mayba siinkuweelnay shucuuban, shacab shacaba siinkuweelne, shacab fulaan oo kale, shacabka Soomaaliya oo kale ama Etoobiya oo kale. Haddana wa qabaa'ila wa Soomaalida, haddana qabiil qabiil ilaa hoos jilib hoos may la siin weelay, litacaarafuu inii isin is oqoonsataan, ay etaada ay ka et raxweenga ka ah, ay ka et qabiil hebel beertay intuu oday hebel waa lankan walowgaaday buul hebel ee digaayan bis intun ujeedada. Ina akramakum amaa kafay lahaan badanaa cinda Allaahi Ilaahay aroodaysi attaqaakum laywu, kii alla siinku obsadoo badan leewa. Lan alla lankii Ilaahay obsinyada ka dheeray kaasa Ilaahay aroos qiimo ka leewa. Ina Allaha Ilaahay caliimun bikum, ilaahagaysin og waye, khabiirun bibawaadinikum, baatinkin hoosena allihii khabiirka ah waana hoos og waay. Yaa ayuhannaasu dadow, inaa khalaqnaakum unu siin abuurnay min dakarin kulab iyo wa unthaa tudhidig hejewa siinka abuurnay, macnaa Aadam iyo Xaawo leewa, abtir ahaan hooba leer abtirka koorleeyo macna. Wajacalnaakum mayba siinkuweelnay shucuuban siinkuweelnay shacab shacab iyo wa qabaa'ila qolo qolo, qabiil hebel iyo qabiil hebel, litacaarafu ini isin is oqoonsataan. Waa lanka Soomaali eh oo raxweyn eh qabiil hebel eh meel hebel degaayan, intaasu ujeedada bes. Laa litafaakharu ini ina iska faantano biculuwi nasab, ani nasabkay sareeye ina iska faantan maya wa inama alfakhru bitaqwa. Adhooba fahanasa oo wal adag faanta fadaas le maaha, Ilaahay koobsay sheekh. Ina akramakum lanka siinka fay lahaan badan cindallaahi Ilaahay oroodiisii ataqaakum. Ini lanka Carab haada mal erna, ini Yurub haada mal erna, ini Afrikaan haada mal erna, ina akramakum cinda Allaahi ataqaakum. Ina Allaha Ilaahay caliimun bikum, allihiisin ogaal badano oo khabiirun baatinkiina og waay. Qaalat alacraab, nimankii reer miyigahay, alacraab sukaanu lbaadiya wa, nimankii baadiyada degaayeen, weliba nafarun min Bani Asad way, qolo oo kamid haytay nimankan Banu Asad leeraw iyo may ereena abaaraha gale baadiyadii ha abaarsatay Madiini kooyan haafado birjob haar iyo shiban ogda hooto hanugu haar badan yowda meel dhonka haareeda fiiri buushashka oroodee mal mara koro shiban le meel dhon dharaaro. Marka Madiinadii nafteeba dad la urseenba tuugsi iyo mayle dadka rafaadiyana shiban iyo rafaad weli mayliin. Haddana qaalat alacraab aamanna sadaqnaa biquluubinaa wale, iimaankii quluubtaha yalla noo helay kiyan islaamnimo lislamoodi foolba aamanaa were. Qul lahum nabiya undhe lam tu'minuu biquluubikum, war quluubta maku rumaynee, walaakin quuluu aslamna inqadnaa daahiran, islaamnimadii muuqaalkun oo daahirka eh leyla noo helay eraaw, tan quluubta hoose oo yaqiintee madiirne weli. Marka may leedahay iimaanka iyo islaamka lamadii hooba liisla sheega saxda aayadayna oo kale, iimaanka wayba naqday qalbiga nagde, kan hoose nagde, islaamkana arkaantan daahirka oo soonka iyo salaade walaan daahirkun ee la aragaaw. Laakiin haddii koosho layla sheega ma aha, arkaanul iimaan iyo arkaanulislaam lamadaba kaasa lakawedi. Marka masalan iimaan shiraysi meelka sheegaya aragdi inama almu'minuuna oo kale walmuslimuuna kala jarta ogaawa, ama muslim shirays layla sheegaya aragdi ma almu'minna kala jaray ogaawa, laakiin hooba lisla sheega kaba arkaantisin dhii markaasi. Qaalat ilacraabu heermiyin meerena amanaa rumayni. Qul lam tu'minuu dheh ma rumaynee tasdiiqi qalbigahay oo yaqiintahay weli malsiinkeelnee, walaakin quuluu aslamna, afka kii hayleydhanoo eleerwa.
Walamaa yadkhul iliimaanu maragaaso iimaanka weli ma galna wa fii quluubikum laabyaalkin maragaaso weli quluubtin ma galnee ilaa al'aana ilaa iyo haddii iimaanka malsiinka helna laakinahu yutawaqacu minkum laakin walsiinka filadeewa weli ma galna quluubtin laakin ini galona walsiinka filada tan yoo bishaaran eta. Wain tudiicu llaha warasuulahu alla i rasuulji haddii caddeedaan biliimaani wagayrihi rumeeyow iyo keyrjii ka caddeedaan laa yelidkum ilaahay ma nugu saamiyaayo min acmaalikum min thawaabihaa wa acmaalin thawaabje hejee shay-an walba masiinku nugu saamiya wa. Ina allaha ilaahay gafuurun lilmu'miniin mu'miniinta allihii indhaafoo badan waayo oo raxiimun bihim waana angnaxrisaa wa. Waa yahay macnaha iimaankaas oo quluubtee yoo sheegadahayaan yaa waybalile weli mal deerne hadda lay isla maaratay aradii islaamka koytana weliba abaara siin sheentay daacad ma ihiidina laakiin maylaka yaabay haddii muslimkunaysan ka dhaha jartaan inaysan nadiif nagatan suuragal way ama walka rajig ab laakiin ilaa iyo hadda dadka hoote oo hunguri leesheene le'atin oo islaamnimada daahirkana masaajidka kooyowjo iyo salaadana walsiinkaay laakiin dhabti oo hoosayti maya maya. Qaalat ilacraabu reer miyigii way beereena aamanaa rumayni weli qahootigahayno Madiine qahootaha kanagdangad aamanaa sadaqnaa biquluubinaa saasa kuweda quluubtayno ku rumayni eren wallahum nabiya undheh lam tu'minuu biquluubikum oo falaa taquluu aamana aamanaadaas quluubtee ka bahaa leer ma rumayne walaakin quuluu dhaha aslamnaa lay ere may weeli liana alislaama xasala minkum islaamkii leyla sinkahay may wili iimaankii mal sinkahay. Walamaa yadkhul iliimaanu lamaadanati bimacnaa lam oo kale haytaad iimaanka weli magalna dheh fii quluubikum laabyaalkin magalne ilaa al'aana ilaa hadda markii aayadan hadegaasi magalna iimaanka quluubtin wa walaakinahu yutawaqacu minkum laakiin walsinka filadeew inay galo quluubtin gala. Wain tudiicu llaha warasuulahu alla i rasuulji haddii adeedaan laa yalidkum ilaahay masiinku nugu saamiyaayo min acmaalikum min thawaabiha acmaalin thawaab jeheje shay-an walba masiinku nugu saamiyaawa. Ina allaha ilaahay gafuurun lilmu'miniina mu'miniinta alli ang naxrisaayo raxiimun bihim waan ang naxrisaaw gafuurun lilmu'miniina an dembi dhaafayo raxiimun bihim waan ang naxrisaawa. Inama almu'minuun dadka mu'miniinta oo assaadiquuna fii iimaanihim wa allen wa ulaa'ika hum saadiquuna hanin socote iimaan jo ku run sheegen aladiina dadkii way aamanuu billaahi warasuulihi alla i rasuulji rumeeyen kowdhe huma lam yartaabuu in shakiine fil iimaani iimaanka in shakiina may walaan usub walaheli sheegaha sujino walka heleela an erne dhab ahaan an qaadeen in shakiin oo weliba haddana wajaahaduu way jihaadeno alkufaara gaalada lijihaadeno biamwaalihim biinfaaqi amwaalihim dhiibow xoolajoyo dhiibayaan iyo wa anfusihim naftiyo biyo dhiibayano fii sabiilillah use ima alshilimeedisba jihaadkii shanqod way oo fa jihaaduhum jihaadyo waa yudhiru way baha muujiyey sidqa iimaanihim iimaanjo ini dhab iyo maylaka kasay jihaad matalan wali xoole usulahay ima al naftiis iyo unugii hantabar galeeba walaay dhomba jihaadka shanqodkasi marka taasa way baa muujiyaase inii usu iimaanjay dhab iyo wa naftisi maaljay fiiri ah. Wa ulaa'ika dadkaas hum yoolay assaadiquuna haan oo iimaan sheegashada ku run sheegan haanas way. Hada iimaanka wayba camaalunga yaa un rumayasi ogdada tiibaay tacriiftiis markii la tilmaamo mahay maa waqara fi lqalbi aw fi sadri wasadaqahu alcamal wa camalkun waa kiin rumeeya sidis. Inama almu'minuuna mu'miniinta oo saadiqiinta oo iimaanka ku run sheegeen aladiina haani layw inamaa adaatu xasrin way haanas laywlaki aladiina haani way aamanuu billaahi warasuuli alle iyo rasuulji rumeeyeen quluubta ku rumeeyeen oo huma lam yartaabuu haddana an shakiina lam yashukuu fi liimaan iimaanjo haba yaraatee wal shakee iina an galna oo wajaahaduu dagaalameeno biamwaalihim xoolajo iyo anfusihim nafyaal jooba fii sabiilillaah ilaahay diintis korweelowshe naf in maalba kabiyen waay. Ulaa'ika dadkaas hum yooley assaadiquuna han runta sheegayaan ewa iimaanka han kurun sheegayaan haanaslewlaki waayahay.
Qul atucallimuuna Allaha bidiinikum wallaahu yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wallaahu bikulli shayin caliim. Markiyoo leyin aamanaayo leyin usmaay iimaanka ayin sheegdaasangalile. Qul lahum nabiyow indheh nimanka reer baadiyahaase, atucallimuuna Allah, isin Ilaahaya ogeysiyaasana, tushciruunahu bidiinikum, iimaankin iyo islaamnimadin iyo diinkin Ilaahay aan sheegdaasana, walxaal Allaahu Ilaahayna yaclamu usoo ogya maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadkii arlada wal alla wali kusugunba Ilaahay ogyaa. Ma Ilaahay ma inka sheegasaango? Ilaahayaa walmooga. Wallaahu Ilaahayna caliimun bikulli shayin, walwelba allihii ogbuwaa. Ma Ilaahay inka sheegasaango iimaanka markii aamanaa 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 isin Latin? Ma Ilaahaya in sheegasaana iimaankan? Ilaahay waldhonba ogya, yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa minhu iimaanukum. Iimaanka isin sheegadahay tan kamid dhawa ini runtin ati inti beentin ati Ilaahay ogyo waay. Hadda ma in sheegasaangu Ilaahay? Ilaahaya walan sheegasaana. Qul lahum nabiyow indhe nimankaa reer baadigaha ee aamanaa aamanaada leh, atucallimuuna Allaha, Ilaahaya ogeysiyaasana, atushciruunahu bimaa antum calayhi fii qowlikum aamanaa, hadalkan aamanaa isin latinga Ilaahay ka ogeysiyaasana walaa isin aaminsantiin wa, walhaal Allaahu Ilaahayna yaclamu ogya maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadkii arlada wal alla walay kusugun usoo ogsanyo ogeysiyaasana. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin caliimu, walwelba Ilaahaga ka cilmi leh useeyo waad. Yamunuuna calayka nabiyow ada korka may kamana sheegadaayana an aslamuu yoha islaameen, bian aslamuu waay, biislaamihim oo kale, min gayri qitaalin yoha islaameen. Oo weli markiyo baadii ka koyno magaalada Madiino kooyan nahogaan koyan hiraabkasa malaagadi iyo odayaalsho nabe waa ko intunga kin sheegnay, intun goosa kin sheegnay, maya shiban iyo rafaadlayba la koyna may sheena de walnasiya liin waa una seef malhanay kala harbiine, gabil hebel say kiila harbiene unuma kiila harbiine, waa ko idoogi dhonga kin sheegnay. Hada nabe wax nasiin nataabsiya liley oo islaamnimada nabaglankamana sheegday fool walka garaabadey NGO wa. Yamunuuna calayka nabi adi korka kamana sheegdaayan an aslamu yoha islaameno min gayri qitaalin wa nasiya kiliin NGO ba lakweeldhade. Waldhe nabiyow laa tamunu calaya wa ana korka inkamana sheegateen islaamakum biislaamikum wa islaamnimadatin an inkamana sheegateen idooga dhunga kin sheegnay maya baadiyo oo abaar hagalay reer shimaha shibin imaylay lakoyna waa dhartay wal dhibaatay magaalada birkooba ursiya ritaasa mana sheegaysanagadaase wa. Bal Allaahu Ilaahaya yamunu calaykum korkin way baka galadaysaday an hadaakum liliimaan, Ilaahaya korkin manna kale macna an hadaakum bian hadaakum liliimaan, iimaanku isin sheegadahay tan hooba jarwaad waa ku fiir in kuntum saadiqiina hoo runtin atan iimaanka jarooba Ilaahaya manna iyo galad siinka lewa maan inkamana sheegdaasan Ilaahagi iimaankaa siinsii iyo korkin manna kalewa in kuntum saadiqiina fii qowlikum aamanaad hooba runtin atuwa. Waayahay, bal ee Allaahu Ilaahey ya yamunu calaykum korkin ya manna kalewa galla sheegashe an hadaakum bian hadaakum liliimaan, iimaanka siinka hanuuni sababtiya wa Ilaahay korkin manna kaleeyo. Ha in kuntum saadiqiina fii qowlikum aamana, iimaanka isin sheegadaay hoob runtin bay waad weli maamal siin kaarsan aamanaada hoob runtin ata naftatiya wa Ilaahay mana siin kalewa mid walbaan inka mana sheegatan. Ina Allaha Ilaahay yaclamu wayba ogyaa hayba samaawaati waalardi, todobada samadood iyo todobada arla walay ka dhah maqan wa waliba hadduuna ninku muuqano una arag wahayna noo maqan oo samaawaadkii arlada ka dhah maqan Ilaahay ogsinya. Wallaahu Ilaahay basiirun allihii aragaaw bimaa yacmaluuna wala yoo suubiyaayan addoomanka ama bimaa tacmaluuna wala isin suubiyaasaan Ilaahay maaragtay allihii aragaawo oo laa yakfaa calayhi shayun minhu min camalikum. Ina Allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ina Allaha Ilaahay yaclamu wayba ogya alla macbuud ee gayba samaawaati waalardi, samaawaadkii arlada waxyaabaha ka dhex maqan yaa Ilaahay ogsinyo waay wal usumoogiyo ma aragaw allaweyne maa qaaba wali oo iilay fiihima samaawaadkii arlada dhatiyo walay ka dhex maqan Ilaahay ogyo waliba hadduunu ninka muuqna unun arago hayna fi samaa'i waalardi Ilaahay ogyo walaa una arago hayna una niila ogye.
Wallaahu Ilaahay basiirun allihii aragaw bimaa yacmaluuna addoomanka wala suubiyaayan oo laa yakfaa calayhi cala Allaahi shay-un. Suuratu Qaaf suuraddii 50aad waay, waa suura makiya waay, aayadoojana 45 aayadood waay. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam suuraddan way balarey mararka qaar may dhiyaasay maalinta jimaade ee khudbada jumcada suuraddan biakmaliha mimbarka korjay inuusa ka akhriyo suuragal nagdaas maana yaa dhiyaasi mada birsho. May kale la sheegay rasuulka inuusa ka akhriyi jaray salaatul adha, ciidul adha iyo ciidulfidri, suuraddan oo suuratu Qaafe iyo iqtarabat isaacatu, labadaas suura iyo ka akhriyi jaray rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Oo rakcadda hore oo Qaafe oo rakcadda lamaad oo ah iqtarabat isaaca aayaddii awa. Marka suuratu Qaaf may kale etaa suuratu Qaaf suurooyinka oo linka bilaawday alxuruuf almuqataca allatii laa yaclamu ta'wiilaha ila Allahu tacaala iyo kamid et, waana suura makiyaw. Kolley qaabkii aan hadalaasana ka dareema korno macnaha hadda suuraddan unahanayn dhammaatay oo suuratulxujuraat oo madani hayti qaabkii aan hadalaas tangna qaabkan hadalaas adale inisfiiri macnaha suurooyinka makiyaadka madaniyaadka maaragtay qaabkii on socdaayaan ama yo on hadalaayan ba lakashal dareemo koro. Suuratu Qaaf onin bilawdaa tiyatan ee fiiri marka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaaf, Allaahu aclamu bimuraadihi bihi. Qaafkan wali Ilaahay in lijeeda usilay og walka gudubee sidiyeeba Ilaahay in bandhig wa. Walqur'aani ya ka dhaaraday qur'aankii almajiidi deeqsigahay kariimkahay wa. Macnaha qur'aanka deeqsi waye oo yacni culimo kasta oo fanno kasta ka hadalaayaan waliba oo miithaaladii iyo walaajo dhun may ka helayaan qur'aanka ka helaayaan. Mathalan nimanka axkaamleyda intay ka qaadeen qur'aanka leewa, nimanka naxwooleyda wal miithaaleen naxwada qur'aanka leewa, balaaqada meel kastaba marka deeqsi way haabsoyo dhinig kasta adleen laka qur'aanka. Wal qur'aani yaka dhaaraday qur'aankii almajiidi deeqsigahay yaka dhaaraday. Maa aamana kufaaru Makka, gaalada Maka ma rumayna eri bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waa jawaabulqasamkii maxduufa. Gaaladan ma rumayne Nabi Maxamed ha ka horjeedan wa. Bal cajibuu yaaben rumeeyan iska dhaafa, cajibuu yaabena an jaa'ahum unkooyay mundirun ku digaayo minhum yoo ka mid eh rasuulun min anfusihim yukhawifuhum binnaari bacda albacthi. Waa yaaba leyin. Faqaala alkaafiruun, gaaladii ma ereenaa haada alindaaru digowkun kan e madii la dhimada lahasbii naara lisjeeye waa shay-un cajiibun, waa yaab wala la yaaba wa, yani khaarijun can dawri cuquuli, can dawri cuquulina wa wal maskaxdayna ka baxsun were wala la yaaba wa. Waa ku fiiri aidaa mitnaa were markii unu dhiman wa kunnaa turaaban arro unu nagan ya nurjacu lahana nagaykiyan lan dhimiday lafa lafaaway araadun kabi ya haddan hebelowka juuste e kanga daalika nagowkaas rajcun nagow wayo oo baciidun oona fog way oo fii gaayati albucdi way dheeran yoolja iina kusun baciidun can alcaada Ilaahay aweedis meeliya way. Laakiin weereena waloo caadada ku fog way lan dhimiday cara caraawi oo lahanaga waa meereena daalika rajun baciidun way. Qaaf Allahu aclam bimuraadihi. Walqur'aani ka dhaarday qur'aankii almajiidi oo wanaagsanaayay oo deeqsigahay. Maa aamana kufaaru Makka bimuxamadin way jawaab alqasam. Bal cajibu yaaben an jaa'ahum unkooyo mundirun ku digaayo minhum iyo ka mid eh unkooya la yaaben sakadhiidi yalin oo faqaala alkaafiruuna gaaladii way ereena haadaa digowkuun landhimid yalla hanoolayawa shay-un cajiib arang lala yaabo weren anurjacu walhana nagee idaa midnaa markii dhimano oo wakunnaa turaaban carre una nagana yalla hana nagee daalika nagowkaas rajcun nagow oo baciidun caadatan yacni nagow oo fog oo yacni mab'an dhiyaan oo kale gayr waaqicin oo kale kuwadan fii gaayati albucdi kusugun wa. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum. Anta mayninkaaga casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.